Oo ay ugu weyn tahay gurmadkii dhiig iyo dheecaanba aad la wadaagteen. Gobol ay ka wada yimaadeen ma aanaan arag Nugaal mooyaane. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, guurti geesiya iyo janan 50 tigna ka agaar u wata iyo wiil dhimashaba inay jirto uusan aqoon. Guurtida geesigii waa Qalyare. Raggu ama guurtinimu wadan jiray ama geesinimu wadan jiray, nin labadaba isku darsada ninkaasaannu aragnay. Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Magaca haddeer ka galgalan maayo, dad badanaan magacayga aqoon baaba ii yaqaana, laakiinse anigu sidaan u idhi si ka jilicsan baa loo helay. Anigu dagaalka galaa idhiyo gala dagaalka maan odhan. Marka laakiinse hadba waa carabka dadku wuxuu qabto. Adduunna inta la joogo dagaal ujoog baa la yahay, oo ama nafta ha lala dagaalamayo oo shaydaan ha lala dagaalamayo ama cadow ha lala dagaalamaye, nin ragi waa dagaalu joog. Alxamdu lilaah cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Allah casa wajallaan ku mahadinaynaa kulankan, gogoshan qabow, tolnimadan iyo kalgacalkan, walaaltinimadan iyo wanaaggan uu ina dhex geliyey aad nagu soo dhowayseen. Allah casa wajallaynu mahadoo dhan u celinaynaa. Allah gadaalkii waxaannu mahadaan la soo koobi karin, qalbiga yaga ka soo go'day, wada dhalasho iyo gobonnimo ay ku dheehan tahay u celinaynaa tolweynaha Nugaaleed oo u horreeyo Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse iyo inta garbihiisa ah. Jazaa'akum allaahu khayra jaza. Mahadda iyadu way isdul saarsaaran tahay sida uu Garaad Cabdisalaam sheegay. Aan ka soo qabta tii maanta ee magaaladayadii iyo gurigayagiina lagu soo dhoweeyey ee islaamku horkacayay ee guddoomiyaha iyo raggii kale. Aad iyo aad baannu tolnimo ugu dareernay, walaaltinimo ugu dareennay, wada dhalasho ugu dareennay. Jazaakum allahu khayra jaza. Ta labaad, waxaannu wadnay oo salaan idinka wadnay walaalihiin reer SSC Khaatumo, maamulkoodii iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay shacabweynahoodiiba. Walaaltinimo, salaan walaaltinimo ku dheehan, salaan wada dhalasha ay ku dheehan tahay, salaan ay dusha iyo hoosba kaga maran tahay. Mahadsanid walaal. Mahadnaqin ay mahadnaqayeen tolnimadii aad gasheen ee aad gurigiinnan aynu wada leenahay, marmarna idinku ugxantu idiin taallo, aad albaabada ugu furteen ee gogashii iyo guryihii uga soo baxdeen markii ay dhibaatadu haysatay ay soo qaxeen, oo ay ugu weyn tahay gurmadkii dhiig iyo dheecaanba aad la wadaagteen. Gobol ay ka wada yimaadeen ma aanaan arag Nugaal mooyaane. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, guurti geesiya iyo janan 50 tigna ka agaar u wata iyo wiil dhimashaba inay jirto uusan aqoon. Guurtida geesigii waa Qalyare. Raggu ama guurtinimu wadan jiray ama geesinimu wadan jiray, nin labadaba isku darsada ninkaasaannu aragnay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, 50 janan 50 hoggaamiyanayaana waa 50 gaadiida gaar u lehna waa Jimcaale. Wiilka aan cabsida aqoonba inay jirtabana waa Cabdilatiif Cabdimudallib, Cabdimudallib haa. Reer Nugaaleedow, jasaakum allahu khayra jasa. Wixii aad nala doonayseen ee aad nagula dhimateen ee aynu u wada dhalannay maanta tolkiin waa hayaa. Waxa haddii aydan sidaa garab ugu noqoteenna way adkaan lahayd. Haddii dhulkii aad idinkuba wax ku lahaydeen ee aynu degganayn laynaga qaadi lahaana, meel kale maynaan aadnayna, halkan uun baannu idiin soo fadhiisan lahayn.
Marka waynuna wada difaacannay, waadna nala difaacdeen, laba ajar wey. Weliba waxaan ogahay reer Nugaaleed inkastay dhex ku jiraanoo Harti dhexdii fadhiyaan, haddana reerka sheegan kara weeye inay koonfurna u gurmadeen, waqooyina u gurmadeen. Oo waa idinku mahadinaynaa laftigiinna haddaad Mudug u gurmateen, dee annagaad noo soo gurmateen. Maantana Mudug uunbaad u gurmateen haddaad waqooyi u gurmateen oo Laascaanood u gurmateen. Sideedanna horena waa u idhi, haddeerna waa ku celinayaa. Soomaaliya xilliga ninka ku noole haddaan tolkii u urursanayn, dad iyo deegaan ma hayn doono. Sheekhuna waa carab dhaweeyo, Islaan Ciisena mar dhoweydaannu sheekaysanaynay, aad baannu ugu dheeraannay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa shan ninoo walaaloo isku tala'ana shan shaa ka go'da. Shan ninoo walaaloo isku shan ninoo walaaloo kala tala'ana shan shanshaa ka go'da. Shan ninoo isku tala'ana hal shanshaa ka go'da. Maanta waad aragtaan midnimadii iyo wanaaggii Ilaahay ina siiyey muddo fara badan. Ceeb aynu qabnay baynu daqiiqada isaga qaadnay. Taana waxaa keentay midnimadii iyo wadajirkii. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa ama Xaaji Cigaba yidhi, allabari ninkii ku liibaanowna ha sii dayn, ninkii ku liibaanayow hees ha sii dayn, ninkii ku ba'owna ha u noqon. Waynu aragnaa midnimada iyo wanaagga iyo quruxda waxa aynu ku gaadhnay, inaynu ilaashanno waa waajib. Waynu aragnaa maanta Soomaali siday ku socotee, inaynu ilaashanno waa waajib. Kadibna aynu u gudubno Soomaali sidaynu ama u midayn lahayn ama dhibaatada uga saari lahayn. Laakiinse Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadaan wadaantii teeda kaafisaa tu kalena anfacda. Markaynu innaga inta Hartiyi degto aynu nabadgelyo ka dhigno, midayno, cid bannaan kaga soo duulaysana ka caabinno, gudaheedana nabadgelyo ka dhigno, taladeedana aynu hagaajinno, yaynu Soomaali kale wax tari karaynaa. Taa waa u qalabsidnaa haddaannu dhaqanka nahay. Dhaqanka haddaannu nahay, sheekhuna waa na carab dhabay, abbaartayana waa tahay inaannu u shaqayno dadka. Marka ay wanaagsanaato ee isku dalab tirato ee wacnaato, hadday rabaan siyaasiyiintu ha naga faramuroojiyaan, culimmaduna ha noo gacan qabato, ha tidhaahdo guryihiinna ku ekaada, nimanka siyaasiyiintaannu u dhiibannay ha dhowto. Laakiinse haddeer waa waajibna saaran, waa waajibna saaran, waannuna ka shaqayn doonnaa insha Allahu tacaalaana, waynu ku guulaysan doonnaa haddaan culimmo iyo ganacsato iyo cuqaale ayanna garab gelinoo xaajada aan dhinacyada laga istaaginna. Isima keliyii waxba ma qaban karaan. Hana lagala shaqeeyo insha Allahu tacaala. Waxaa u soo horreeya waa shirka dhaqanka ee Hartiga uu isugu imaan doono. Xog ururinteedii baannu ku jiraa, laakiinse dhowaan meel wuu ku magac yeelan. Arrintaana in la wada garab istaagaannu rabnaa. Waa arrin dhaqana, waa arrin midnimada tolka lagu adkaynayo, isu hiilintan iyo difaacan dhidibba ad adagoo xeerar leh. Ileen markii hore waxaa la isugu soo gurmaday wada dhalashada ka sokow caadifaddii kacday, hase yeeshee xeer kama oolin. Xeer baynu u samayn doonnaa insha Allahu tacaalaa, waajib bay noqon doontaa. Ee xeerar deegaan baa la samayn doonaa, kii wada dhalashadaa la samayn doonaa, kii waxqaybsigaa la samayn doonaa insha Allahu tacaalaa. Tolkani shir noocaasa oo isugu yimidoo hore waa ay yar tahay. Allah casa wajalla gobolka Nugaal iyo magaaladan Garoowe waxaan u baryaynaa, u weydiinaynaa nabadgelyo. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inta ka xanuunsanaysa inuu caafimaadiyo, madaxdeeda inuu u laba talaba tii roon u waafajiyo, intii qaamaysan qaanta uu ka bixiyo. Ilaah casa wajalla magaciisa weyn iyo Ilaahay hadduu ku reey waxaynu ku weydiisanaynaa dhammaan dadka halkan isugu yimid baahidooda inuu u wada daboolo. Culays kastoo haysta Allah ka dulqaado.
Ilaahay waxaynu ugu baahi badannahay raxmaadkiisa. Raxmaadkiisa Allaha noo shubo. Ilaahu waddankan ku shub, Ilaahu mid khayr qaba ku shub, Ilaahu mid nusqaanla ku shub, Ilaahu mid caafimaad ku shub, Ilaahu mid dad iyo deegaan iyo duunyaba ay ku caafimaadaan, Ilaahu miday ku barwaaqoobaan u shub. Ilaahu baahda iyo beeshaya waa nala qabtaa. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Fatx.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.